Erdogan ayaa ammaanay dadka iyo xildhibaanadii golaha shacabka ee difaacay dimuqraadiyadda iyo xukuumaddiisaba. Wuxuu taageeray ciqaabta dilka ee lagu xukumay kuwii maleegay afgembiga, waxaanu yidhi waa in loo xidhaa dhar lamida kuwa ay xidhaan dadka ku jira ama maxaabiista ku jirta xabsiga Guantanamo Bay. Ku dhowaad 250 qof ayaa ku dhintay, 2196 kalena way ku dhaawacmeen dagaalkii ay kaga soo horjeedeen afgembiga ay isku dayeen koox ka mida militariga 15-kii Julaay sanadii hore. Dowladda ayaa tan iyo maalintaa qaaday olole ay ku ugaadhsanayso dadkii lagu eedeeyey inay taageeraan afgembigaasi, waxaana shaqada laga eriyey in ka badan 150 shaqaale dowladeed ah. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay 50,000 oo qof. Afgembigu wuxuu u dhicisoobay dhowr arrimood oo ka mid ahaayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida oo aan taageersanayn, iyo sidoo kalena taageero siyaasadeed iyo mid shacab oo aan midkoodna kasban. Dadka dhaliila Erdogan ayaa sheegay in afgembigaasi dhicisoobay uu noqday marin siyaasadeed oo uu u maro dadka siyaasadiisa dhaliila amaba kasoo horjeeda. Toddobaadkii hore boqolaal kun oo qof ayaa iskugu soo baxay magaalada Istanbul kadib markii ay socod dheer oo loo bixiyey socodkii cadaaladda oo dowladda lagaga soo horjeeday ay kusoo mareen meelo badan. Madaxweynaha ayaa socdaalkaasi ku tilmaamay mid lagu taageerayo argagixisada. Cabdikariin Krama, Ariel TV, Hargeysa.